Yacni igaba dhammaadba, totally ba, totally iga dhamaada. Habay xisaabsanina, hana isoo sheeganin. Faraha Ilahay abuurta naga qaada. Intaasaaba laga kari laaya habo. What the fuck? Ayagoo afkooda boor badan ee anaga afka lagu soo taataagaya maanta o dhan nuuc walba. War anaa isku 20 jiro meeshaan lugeynano iskeenne. War waxaan is ceshanayn ayaga dhan maxay ahaayeen wadigooda jaahiliinta? Of wallahi oo bilaa oo tallaahi, anaa intaa dib u fakare oo fakare oo fakare oo fakare. War maba dadka xataa aniga reere qabiilka oo yacni qabiilkooda ku faafaana ama qabiil kala caacay ma ahaa jirin. War quraanjo laga soo daayay meel ma aragta oo xero laga soo daayay camal. Uf, waa balay soo weerarabo. Qabiil soo weerara weligaa ma aragta? Qabiil dhanaab soo weerarabo.
Wadaadkii waa
Soomaalinimada naga badan hadda inii sheegayaay. Habeenna soomaalinimada naga badan, maalinna soomaalinimada naga badan.
Shiiqaygii.
Qaraa waani salaam, waa fiicantiin moo?
Waa fiicanna, soo dhowo Aruushow.
Niyo waa dhowahay, gaariyaana wadaa waqti xaadirkan hadda la taagan yahay.
Imanaya 9-ka saac habeenimo.
Waxaa u socdaa Johannesburg u socdaa, ma fahanta?
Oh, si fiican.
Johannesburg cabaaraan sii tuma, almost 10 to 12 hours aa sii soconaa.
Okay.
Fortuna isoo wacday, waa imaaday. Weliba waxaa jeclaa lahaa inaa ii boobsiisaan hal ila waxa ay dhahaydaan ay dhahdaan.
Gabadha kadib waa jirtaa Xaaladeedana adaa dejiyey markii horeeto oo arrintaa ku dhex jiray.
Ma fahanta?
Marka inay program maanta laheyd oo adigu aad u sheegtay wax noocaas noo sheegtay. Marka arrimahaas oo dhan aa jiraan, maxaa ka jira arrintaas in gabadha maanta programa lagu sameynaa aad tiri oo qolaa lagu soo furaa?
Gariiqaano horta nihow, laba nin oo ragoo meesha wada saaranaan nahay. Gabadhan weena la wada dhalatay, waa gabar walaasheen waaye. Haddii wax laga haleeyey iyo haddii iyada wax haleysana, wax walba waxaa qurux badan in hoos loo dhaqo. Gacmo geelijir hoosaa loo dhaqaa aa la dhahay. Wixii ani aan sheegay ee aan dhahayna public-ga ka dhahay oo si private uma aanan dhihin. Arrintaas inay jirto oo gabadha waa la dhaqaa la dhahay oo gabadha waa la haweenaa la dhahay oo balankii aan qabsanay oo balanka maalinkaas Sabtida ee ahayd ee habeenka ahayd, intaba wax saxan u ahay. Laakiin markay wax xoogaa isdiidaan, waxaa qurux badan wax in la wanaajiyo oo mar walba wada dhalashada iyo tolka laga fiiriyo. Fartuun hadday shalay iyada wax qalad samaysa ama ay qaldaneed, maanta ma qaldano, caawa ma qaldano.
May, dhib ma lahan. Haddana adiga la dhameey, insha Allahu. Waxa waaye maadaama
May, ha wato, ha wato hadalka, dhammayso.
Okay.
Garyaqaan, shalay hadday qaldaneed, maanta ma qaldano. Wax walbana waxaa ku qurux badaniyo in malja iyo meel loo laabta ay leeyihiin, in tolkeed ay balamiyeen oo maanta la balamiyey oo caawa la balamiyey oo waqtigan inay meesha imaado oo gabadha walaashood ay raaligareystaan, intaba waa lagu balansanaa. Laakiin balanka waxaa moodaa xoogaa inay wax si uun ka naqdeen. Sideedana dadku waxay muslim ku yihiin inay balanka oofiyaan. Culummadu waxay leedahay balanka ama gaal la gal ama muslim la gal, uufuu bilahdi ina alahdi kaana masuula. Balan waa balan, ma fahan? Maadaama marka balankii annaga xaggeena uu ka qabsoomi waayey, ma ahan in wixii haddana xumaan kale laga sii dhigo ama xumaan kale lasii raadiyo. Laakiin gabadha mar walba in balankii lala galay la qurxiyo oo balanka lagu imaaday ku qurux badneed baasha, ma fahan?
Si wanaagsan.
Haddana gabadha dad kale lama joogtay, niman ay la dhalatay ay la joogtaaye, bal iyadana jaanis
Ka joogtaa maya? Qolkayga ma saarna. Gabadha qolaa u furan, ana qolaa ii furan, adiga qolaa kuu furan. Dabcan saasaan u kala joognaa hadda. Maxaa waaye kuwa mataqaan.
Laakiin waa isla joognaayo, anaga hadda wiilal walaadaya la jooga ah.
Aad iyo aad.
Marka inaan wixii qaldamay aan qurxino, wixii quruxsanna aan sidooda ku dayno una aniga ku talin lahaa. Ayadana bal jaanis aan siin ha hadasho. Laakiin mar walba in wada dhalashada wax walba laga fiiriyaa qurux badan.
Aad iyo aad.
Aruushow.
Ah, walaal.
Ani walaalkay tahay kowdhi, I respect you.
Thank you.
Ma fahmaysaa?
Thank you.
Ani adiga madaxaaga shanta beriyo aniga inaa waxaa kala jecleen waa og tahay oo TikTok iyo live iyo waxa shaqadeyda maaha. Ani kalama jecli dee game xun oo la dheelay iyo wax laiska badiyey, waxa waxba ilama aha. Aniga next morning anoo live soo geli raba habeenkii markaa wax kala xalinaysay, waxay igu dhahday anaa arrintan iyo waxaan soo dhammaynayo, iga warsug. Ma fahmaysaa?
Sax waay.
Wixii saa u waday ilaa i shalay, ilaa i daraad, ilaa i hadaaye. Hadda 30 minute ago waxay igu dhahday, maxaa la dhahay, ii sheeg abaayoy, nimankii mataqaanaa waxay taagan yihiin hala baajiyo, hala yeelo, wuuhu ii sheeko. Ani waxaa ku yidhi, abow dhegeyso, niman awalba meel uma fadhin, ma fahmaysaa? Keliya asxaab waxa iigu samaysaa faraha Ilaahay abuurta ha iga qaadaan, yaysan isoo sheeganin. Ana awalba ma sheegi jirin, ma raadsan jirin. Ayagaa meelaha i wadwaday, ayagaa marna geri kombe iga dhigaaya, marba wax iga dhigaaya. War aniga viewska iga kiin soo gelin, faraha Ilaahay abuurta iga qaada. What the heck, maba laga noolaa karo ummadaane.
Ninka la yidhaha Aruush iyo farta game yara game la ciyaar rabaa igu jira, aniga si dhameeya insha Allah.
Tartiibtaada insha Allah.
U baashaa qaata.
Haye.